Soo dhawaada daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Bariga Dhexe oo si weyn caawa u qasan iyo dagaalka oo dalal horleh ku faafay aynu muuqaalkan kusoo gudbinaynaa. Telefishinka Iiraan waxa uu ku waramay in ciidamada Iiraan 6 gantaal ay ku dhufteen saldhigga ciidamada Mareykanka ee ku yaala Qatar, balse ma jiro ilaa hadda wax khasaare ah oo lasoo sheegayo, iyada oo dowladda Qatarna ay si rasmi ah u sheegtay inaysan jirin khasaare gaarin muwaadiniinteeda. Dhinaca kalena, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo amni oo Suuriyaan ah waxa ay sheegtay in saldhigga lagu magacaabo Gasrag ee ku yaala waqooyiga bari ee Suuriya, halkaas oo ay joogaan ciidamada Mareykanka, in la geliyay xaalad feejignaan sare ah, iyada oo laga cabsi qabo weerar suurtagal ah kadib markii Iiraan ay weerartay saldhigyada Qatar iyo sidoo kale Ciraaq ay ku leeyihiin Mareykanka. Iiraan waxay dhanka kale weerar duqeymo ah ay ka wadaa magaalada lagu magacaabo Tehraan ee xarunta waddanka Iiraan, wax yar kadib markii Iiraan ay gantaalo ku weerartay saldhigga Mareykanka, Qatar, Ciraaq iyo sidoo kale meelo kale. Kuwait ayaa dhankeeda xirtay hawadeeda kadib markii gobolka uu galay jahwareer. Iiraan waxay beegsatay saldhigga Mareykanka. Dhinaca kalena, Mareykanka ayaa sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo gantaalada Iiraan ay gaarsiiyeen saldhigga ciidamada cirka ay ku leeyihiin Qatar, sida ay Reuters ka soo xigatay laba sargaal oo Mareykan ah. Xogta qaar ayaa sidoo kale sheegaysa in gelinkii dambe ee maanta sidoo kale Mareykanka uu durbaba halkaas kasii saaray diyaaradihiisii muhiimka ahaa. Ciidanka kacaanka ee dalka Iiraan oo ka hadlayay weeraradii caawa waxay yidhaahdeen: fariinteennu way caddahay, weerar kasta oo dhulkeena lagu soo qaado waynu ka jawaabeynaa. Sawirada ayaa muujinaya gantaal ku dhacaya gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana sawirkaasi heshay ama qaaday wakaaladda wararka ee Reuters. Ciidamada Ciraaq, Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka iyo Qatar ayaa caawa xiray dhammaantood hawadooda kadib weerarada Iiraan ee ku wajahnaa saldhigyada Mareykanka awgeed. Inkasta oo hawada ay xireen, haddana Iiraan ma joojin beegsiga saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe, sida xogta lagu heli karayo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.